Gaarigan intuusan qarxin ka hor ayay ciidanku qabteen, asaga iyo wadihii gaariga waday waa ku guulaysteen. Markay gaarigaa qabteen kadib oo la baari rabo oo ciidankii 44 ee nabad sugidda ahaa ee baari lahaa yimaadeen, ayuu gaarigu keligii iska qarxay. Afar qofaa ku dhaawacantay marka hore, isbitaalkana maamo ka mida afartii qofood ayaa ku dhimatay. Allah u naxariisto maamadaas. Marka dhimashadu waa hal, dhaawacuna waa saddex qofood. Xaaladduna waa caadi. Ninkii waday waa guul, waa la hayaa, asigoo caadiyaha la soo qabtay. Gaarigana waad u jeeddaan, gaari saarufa ayuu ahaa. Suuqbacaadii ka dhacday arrintu. Waa mahadsantihiin.
Mudane afhayeen, waxaa sheegtay ninkii la qabtay, ma isagoo dhaawaca la qabtay, ma isagoo
Maya, asigoon dhaawac ahayn oo gaariga ka degay ee iska tegey baa la qabtay.
Waa gartay.
Marka markii halkaanuu gaariga dhigay, waa ka tegey.
Marka gaariga halkaanu dhigay miyaa?
Ciidankaa helay xogta, way eryadeen, wayna soo qabteen. Asagiina gacantaa lagu hayaa oo ciidankaa haya. Gaarigina waa qarxay keligiis.
Waxaad ii sheegtaa markaa Xalane, sidee ku suuro gashay in gaarigan walxaha qarxa ay saaran yihiin iyo ninkii aad sheegtay in qaraxan uu fulin lahaa in labadaba laba siyaabood loo kala helo? Sidee ku suuro gashay? Bal haddaad mar kala sharaxdo.
Gaariga waxaa la dhigay meel masaajid hortiisa, masaajid Sheekh Cilmi la yidhaahdo ee ku yaala Suuqbacaad ku dhex yaala ayaa horta laga dhigay. Dabcan dee shabaabka iyo ugusku ma lahan ujeedo, ma lahan hadafku inay wax dilaan weeyaan. Waxay uga dan lahaayeen masaakiintaas culummada ah ee masaajidka ku dukanaysa inay dilaan baa hadafkoodu ahaa. Ninkan ay ciidanku baacsadeen ee soo qabteen na waxa weeye waa ninkii gaariga inuu meesha dhiga ee ka taga lagu talagalay weeyaan. Isagii baa lasoo qabtay, isagii baa sheegay, anigu baraa waan ka imid buu yidhi, oon ka imid. Ujeedo iyo wax ka jeeda ah oo lahay qarax haba yaraatay ma jirto. Sidaasaa gaariga meesha loo dhigay. Ninkana ciidanka markay shacabku la wadaageen oo ninkun gaariga meesha dhigay uu ka tegey, ay ciidanku eryadeen, way soo qabteen.
Ruuxi sitaa qorsuuya xambaarsan xaladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xabad ruuxi sitaa qorsuuya xambaarsan xaladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego gesimaan xilqaada waa sida waa sida xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu xakastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban way xog haddaan lagu saarin xididkooda la siibin kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu laga xaaqin adduunka maharaysa xumaan.